Dhawaada meel walba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share gareeya, gaarsiiya fariinta the maximum oo suurtagal ah. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Soomaaliye lagu doortay loo tumaa dadkugii qaranka iyo iibsato. Soomaaliye doortay loo tumaa dastuurkii qaranka iyo iibsato dabagashe Soomaalay diidnay dhahaa, Soomaalay diidnay dhahaa. Bay galeene Soomaalay diidnay dhahaa, nis bay noqdeene Soomaalay diidnay dhahaa. Gumaysigii way oo way bay galeene Soomaalay diidnay dhahaa, dumis bay noqdeene Soomaalay diidnay dhahaa. Gumaysigii ONLF xaqudirirka xaqudirirka وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada walaalayaal, insha Allah waxaan isku dayayaa inaan update-kii maanta idinka dabageeyo waxyaabihii xaggaygaan hayo. Waxaan rajeynaya idinkana inaad nala share garaysaan waxyaabaad ogtihiin. Saan ballanba ka qaadnay horay, waxaa weeye xaaladihii la seexan jiray way ka tagtay, cay cay dhaaftay, geeska qabay maraysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay marayaan waqti u baahan qof walba inuu mas-uuliyadiisa saaro, qof walba inuu istaago sharaftiisa, karaamadiisa, waddankiisa, dadkiisa iyo ehelkiisa. Haddii uu isdayaco qofku ama iska fadhiisto ama uu dantiisa shakhsiga ku mashquulo, danta guud baa ka muhiimsanta shakhsiga. Saa u shaqaysanaysid eed naftaada ugu mashquulsantay, haddana waddankaaga iyo dalkaaga iyo sharaftaada iyo ehelkaaga waa inaad ugu mashquulsho. Haddii kale waxaad noqonaysaa mid guna oo nolol dulli ah ku nool adduunka, ciilna aan ka bixin. Saad ogtihiin, waddamada Yurub hal qof haddii wax la yeelo dowladdu way dhacaysaa. Hal qof sharaftiisa in la ilaaliyo weeye. Hal qof markii sharaftiisa la ilaaliyaa dhammaan bulshadana la ilaalin. Laakiin markii qof walaalkeen intii sharaftiisa meel loogu dhaco aynu u dulqaadanno, markaa waa khatar weeye. Sababto Ilaahay wuxuu leeyahay hal naf oo mu'mina oo maaragtay si khalad loo dilo, adduunkii waxa saaran oo dhan in la baabiyo yaa ka fudud. Walaalkeen Cabdikariin maanta xaalada ku sugaya ma garanayno. Lug buu ka jabay, gacan buu ka jabay, cadow baa loo qabtay, wax dembiyana laguma xukmin, qaanuun waddana looma marin. Dadka waxaa sameeyanaya waa dadkii kitaabka wallaahi bilaahi tallaahi yidhi inaan maaragtay waddankii sharafta iyo karaamadii muwaadinka ilaalinayo. Marka xaq baynu u leenahay, maa inaan caynayno, maaha inaan necebnahay, maaha inay qabiil naga tahay, laakiin waa walaalaheen, waa muslimiin, waa waddankeennii, waa madaxdeennii. Waxaan leenahay wad khaldantiin, isbedela, isdaba qabta. Farriintaa iyadana ilaa ayna maqlayaan, ilaa hadda way ka cararayaan raadiyaasha. Wacalaykum asalaam. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Share gareeya videoga, dadka ugu badan say u gaadho insha Allah. Fariintan maaragtay update-kii maanta wararka waynu wada haynaa, waxyaabihii ugu dambeeyey baa maaragtay aan isla qabadsiinaynaa. Kadibna maaragtay yacni mar walba wixii soo kordhay oo u baahan bulshada in lala qabadsiiyo, hadda kadib si online ula qabadsiinayna, maadaama bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay nafteennii halis ku jirto, xorriyaddeenniina halis ku jirto, ehelkeenni halis ku jiraan. Marka waan ku qasbannahay in annakana maaragtay habeen iyo maalin u istaagno sidii aan maaragtay mu'aamarada naloo dhisayo Iyo dadka gumaysiga u shaqaynaya raba dadkeena rayidka iyo ehelkeena qaraabadeena inay gowracaan oo si dhib yar lagu iibiyo, innakuna inaan sheegno wey, wax walbay maleegaan inaan sheegno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel walbo joogtaan, habeen wanaagsan. Waa anigoo ah Khaliif Cabdicali. Sidaan horeba idinku ballan qaaday, habeen walba ama wiigiiba marba wax cusub oo in laga hadlo u baahan oo Geeska Afrika oo dunida Soomaalida markay jiraan waan ka hadlaynaa. Wixii fiican waan taageeraynaa oo waxaan uga hadlaynaa inaan ammaano oon soo dhaweyno. Wixii xunna waan cambaaraynaynaa, waxaan leenahay waxaas way khaldan yihiin ee dadka hala qabto. Meeqa calan ayaa gadaashaada taallo? Waxaa weye nin calamo badan baa taallaa gadaashayda. Calamadu way tiro badan yihiin, deegaanadu way tiro badan yihiin, sababtoo anoo dhan baa tiro badan. Ha, anugu meel walboo Soomaali ay degto, shanta Soomaaliyeed shantooda calan buu ii yaalaan gurigeyga. Shanta Soomaaliyeed xidigtaa cad ee shanta faraaq leh, hal faraaq ma laha, laba faraaqna ma laha, shan faraaqay leedahay. Shantaa faraaq shantooda calanba waan wada leeyahay. Kooda buluugga laakiin meel walba laba waayo haddaad arkaysi meeshaas. Ka buluugga wax walba ka muhiimsan, ka buluugga waa ka qaranka Soomaaliyeed ee ugu xalaalaysan weeye. Kuwa kaleetana waa faracyadiisii oo awlaadiisii weeye. Insha Allah ilaah diiraan way imanaysaa in maara shanta Soomaaliya qolo walba ay jabkeeda qaadato, sharaf iyo nabadna lagu wada noolaa. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, habeen wanaagsan, soo dhawaada. Waxa weeye aan horay ka galo. Maanta waxaa dhacay mudaharaad aad weyn baa dhacay runtii, oo aad iyo aad u qiimo badan oo taariikhi ah, oo qowmiyadda Oromiya iyo qowmiyadda Soomaalida Ogaadeenya ay garab to garab laisgarab istaagay, wiilal iyo gabdho, hooyooyin, caruur, xataa ciyaalkii riiraaya dhashay intii lagu soo qaatay fagoonka, yacni laga bannaan baxay xasuuqa laga dhex wado shacabka Soomaalida iyo shacabka Oromada ee gumaysiga Tigreega. Tigreegu markuu naftiisa u yaabay ee laga adkaaday meel walba, wuxuu bilaabay qowmiyadda Oromada iyo inuu isku sii jeediyo qowmiyadda Soomaalida, si uu mid walba u dhaho anaa kula jira iyo anaa saaxiib kulaas isagu sii cimri dheeraysto. Laakiin arrintaa iyadaa waa la fahmay, press release baa la sameeyey, labada community ay ku caddaynayaan in labadan shacab ay walaalo yihiin, mid walba luqadooda ay kula hadlayso, shucuubtooda afkooda ku hadla. Soomaaliduna waxay la hadashay dadka Soomaalida meel walbay joogaan, iyagoo fariin cad dhahaya dadka Oromada ee rayidka in wax dembi ay ka gelin dalka iyo dadka Soomaaliyeed in la taabto ganacsigooda, naftooda iyo maalkooda maaha, waana xaaraan. Waa in la cambaareeyo qofkii Soomaaliya ee qof Oromaa oo rayida taarget garaysta, waa cadow, isagaa cadow number one ah. Sababtoo siaad ogtihiin, Oromada iyo Soomaalidu waxay leeyihiin xuduud aada u dheer, waa dad isguursado iswada dhalay, dad kala tegaya ma aha, waana dad kushitiga oo wada ehliya qaraabaa. Sidaa darteed qofkaan dembi gelin in la taabto oo wax la yeelo ma aha, taa iyada waa in hoosta laga wada xariiqo. Oromaduna sidaas si la-eg bay tiri. Qofka Soomaaliga awal qof Soomaaliga Addis Ababa isla socdaan weligiiba xataa Soomaalida Ogaadan arkin, waxaa loo dilayay waa Soomaali dartiis. Gabar Jabuuti ka timid oo maaragtay meesha ehelkeedii qaraabadeeda soo gaadhay baa madaxa la jebiyey, sababtoo Soomaali darteed ba u dhimatay, iyadoon Liyu Booliisna mayna ahayn, mana inay taageerin Oromona wax mayna yeelin. Sidaa darteed waa fariintan gudbina waxay ahayd inaan muwaadinka Soomaaliga ah hadduuna ahayn Liyu Booliis, hadduuna ahayn qof dembiilo Oromo dembi ka galay, inaan la taabanin oo ammaan la siiyo oo loo dareemo inuu yahay maaragtay walaalkood. Fariinta iyada way wada gaadhay dhammaan meediyaha Oromada iyo wargeysyadoodii way qaateen. Sidaas si lamid a shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee xornimo doonka iyo kuwa gumaysi ku hoos jiraba labadaba maaragtay iyakuna way qaateen fariinta iyada ah in dadka walaalahood la nabadgeliyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan deegaanada Oromada ku nool yihiin dadka waa dad walaalaheen, waa dad dulman, waa dad lasoo qaxiyey, Tigreega cunsuriga soo qaxiyey. Marka waa inaan maaragtay qof aan dembi lahayn in wax la yeelayo sideedaba waa khalad. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tuziru waasiratan wisra nafsan ukhraa, yani nafna naf kale dembi ay gashay lagulama xisaabin karo. Anuu aabbahay ma matalo, keligii baa ismatala. Qof walba wuxuu galay in lagula xisaabtamo wey. Qofkii dembi galay isaga dembiga lagu qaado. Walaalkiibaa hebela iyo hebel baa in adeerkii amaa Khayre dembiguu galo maa Muransado mayna gelin, Khayre dembiguu galo nin in adeerkiisa muuna gelin, Khayrhaa galay. Farmaajo wuxuu galo Farmaaja galay. Marka waa inaan saa loo kala qaado. Marka walaalayaal, taa markii laga tago mudaharaadkaasi wanaagsan buu dhacay. Waxaa kaleeto aada loo cambaareeyay dowladda Norway inay joojiso lacagaha ay siinayso taliska tirada yar ee Tigreega ee sii dhacaya. Taliska isaga oo ah talis berberi wuxuusha oo naxariis aqoonin oon kala saarin carruur iyo waxaas, dilkuna dhaqankiisa yahay. Tigreegu sidooda waa dad casabi ah oo aada u aragti gaaban, wax in la dilo iyo wax in la qala mooyaane dhaqan kale ma leh. Aabbahooda Abraha wuxuu ahaa ninkii aaday Kacbada ee yidhi maaragtay maroodiyaan ku geli, ee maaragtay Ilahay markii dambe asxaabufiilkii yay ahaayeen. Waa dad aada u maangaaban runtii. Boqortooyadii Aksumna waxa weye Soomaaliya cuntay, waad ogtihiin.
Haddana waxay ku fakarayaan iyagoo minority-gaasoo Etoobiya oo dhan caburiya inay Soomaaliyana ku darsadaan, oo labadii jamhuuriya, labadii gobol ee Soomaaliyeed ee xorta ah ee midoobay inay ku darsadaan bay ku rijowan yihiin. Ilaa ay hadda borseesi iyo xildhibaano iyo waxbay abaabulayaan iyo maarata dastuurka iyo sirdoon iyo hay'ad gafuurka duuban oo niise la dhigay samaysanayaan si ay gobol walba iyo degmo walba Soomaaliyeed ugu qabsadaan. Arrimahaas inay u wargeliya in kalena waxay ku xirnaan doontaa shacabka Soomaaliyeed. Qodobada warkeena maanta aan idinla qabadsiinayo, mudaharaadkaas si wanaagsan buu dhacay. Oromona way caddaysay 80%. Fideoyo badan baa idiin soo tuuray. Oromo 80% dhulkeedu waa xor, 80%. Magaalooyinka waaweyn keliya Tigreeg kusoo hareen. Tigreooyinka magaalooyinka waaweyn jooga laftigiisu Oromada wax shaqa kuma darsado. Booliiskooda wax maamusho, odayaashoodiiba wax maamusho. Oromadu waxaan dareemaynaa bay dheheen irtiyaax, canshuurna lagama qaado, beeraheena waxaan beernaan cunaynaa, cambuuladooda waa xalaashooda u tahay. Tigreegii culayska ku hayay wax walba canshuurta ka keenan lahay madaxa ka garaacay, sheekadaa way albaabkeeda la soo xiray. Basaskii xumaa ee shirkadii Salaama la dhihi jiray ee nimanka Tigreega raasiistaa lahaayeen, bangiyadooda cagtaa lagu dhuftay. Beerihii Hindida ay ka gateen oo dhan waa laga qaatay, macal warshadoodii, waxoodii wax la jijibiyey iyo wax gacanta looga dhigay noqotay. Dhammaan waxay Tigreegu ku haminayeen ay lahaayeen invest baan samaynay iyo Etoobiya barwaaqay noqotay ee Hindidii lacagta laga soo qaatay iyo Jayneskoodii iyo Carabtoodii iyo Carabtii lacagaha millionska laga cunay, albaabka loo soo xiray. Beerihii iyo matooradii wax la gubay iyo wax la qaatay noqdeen. Oromadii baa la wareegtay oo dhulkooda si sharafa u haysta. Marka dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta Oromada een la kulannayn, aragnay, aan wareysanay, waxay noo sheegeen inay dareemayaan irtiyaax maanta, inay xor yihiin. Tigreeg inuu cabsado, lafiisoo cabsado, sababta ciidanka Etoobiya lagu sheegayo 10 nin markay meel taagan tahay sideed baa Oromo aha, sideedeeda Oromaha way iswada afgarteen. Marka labadii Tigreeg ahaa nin walba uu isgaabiyey, nin walba in la dilo buu ka baqay. Yacni cududda iyo tirada iyo nambarka. Laba liyu boliis bay Oromadu lahaayeen, labadii liyu boliis way midoobeen, yacni waxay noqdeen united, waxay noqdeen isku jir. Dhammaan wiilal yaryar oo aqoon-yahana oo gacmaha is haysta oo garab ku garab isku haya oo dibadda jooga iyo kuwoodii liyu booliiska ay kelilka joogay, wixii o dhan waa laisku wada xirtay, waa laisla wada socday. Tigreegina wuu cabsaday, minority buu noqon, sababtoo ummad gudihii iyo dibaddii iyo mucaarad iyo muxaafad ba iswada raacday, yaa hor istaagi kara? Wuu isgaabiyey. Marka Oromo waxaa rabtiin sameeyo yiri ilaa nageyla. Maanta baabuur Jigjiga ka bixi kara oo Addisaba aadi kara ma jiro, waa bandow. Oromo ilaa ay ogolaansho ku siisa mooyaane, intay ku baarto qofka aad tahay, hadday raalli kaa tahay kusii dayso, haddii kaleetana ay ku birayso maahan. Qof wadadaa mari kara oo maaragtay xor ah oo ma jiraan. Yani filimka isaga ugu qarxay, filimka isaga ugu qarxay, taasaad ogaanaysaan. Marka meesha iyadaa waxa weeye guusha weyn. Marka waxaa weye ummadda Soomaalida ogaaday runtii aad bay u nasiib badan tahay, waa ummad aad u nasiib badan, laakiin nasiibkan soo socda ma khasaarin doonaan wey, fursaddan ma derbiga ku dhufan doonaan wey. Waxaa cad in Tigreegu burburaya hadda. Tigreegu inuu burburayo waa laa maxaal, yani wax shaki oo ku jira male Tigreegu inuu kala dhaqaaqayo. Laakiin fursaddan Soomaalida ogaadaya miyakoo mid ah oo midaysan intay u diyaar garoobaan, koodii liyu boliisa, koodii mucaarada iyo koodii xornimo doonaba iyo waddankooda hanan doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan, mise fursaddan derbiga ku dhufan doonaan oo qowmiyad kale haddana adoonsan doonto? Taas weeyaan. Siaad ogtihiinba, Tigreegu wuxuu isku ballaarinaya Soomaaliya, laakiin ONLFna waxay ka garaacaysay gudaha. Yani Tigreeguna guduhu garaacay, sababtoo ONLF iyo Soomaalida ogaadeen wax garab u ah Soomaali unbay ahayn, ama Somaliland ama Puntland ama Galmudug ama saan xuduudadii o dhan. Marka jawaasiis buu soo dhigtay, ciidamuu samaystay, maamul goboleedyo isagoo amruu samaystay, kuwaasoo maaragtay ONLF iyo qof walba xornimo doon oo sharaf Soomaaliyeed rabo o dhan qoorta la qabanayo. Qofkii Tigreega jaajuuska unbaa xor ka noqonaya dhulkaasoo dhan. Saad ogeydeenba, ONLF markay aragtay dadkii Soomaalida maangaabnimadoodii iyo qabyaaladoodii iyo aragtidoodii aan cilmiga ku dhisnayn, ayna masaalix iyo mustaqbal iyo midna ku eegeynin, ONLF marka waxay samaysay isagana inay gudaha ka garaacdo. Waa tii ay shirka wadajirka la gashay ururkii BFD, shantii urur ee kala duwanaa. Shantii urur markay midoobeenna waad aragteen kacdoonkii dhacay. Kacdoonkii meeshuu maanta marayana waad ogtihiin inuu paralyze, wax economiga, wax canshuura, wax beera, wax basasa, wax bangiya ma jiraan. Magaalada Addisababa biliqada habeen walba, yani maalin weyta gabaraan kala hadalnay Addisababa, waxay tiri waayii horeeto mudaharaad iyo qaylqaylo unbay ahayd bay tiri, hadda beryaan habeenku markuu dhaco jugtaa bilaabanaysa, saddex qarax baa la maqlayaa tiri Addisababa, oo Tigree baa la dilay, Tigree baa la dhafooriyaa maqlaysaa, hubkii baa lala soo galay. Oromada maalin weyto arrin mucjisay samaysay, runtii aad iyo aad loola yaabay oo dadkao dhan sadiq waayeen, loona haystay khayaali, yani inayn suurtagal ah inaan dhacdo arrintaa. Waxay ahayd in la aaminay Oromadu. Idaacadday waxay ka baahaysay iyo Facebooka iyo Twitterka iyo meel walba oy tiri Addisaba wax soo gelaya ma laha.
Qof biyo soo gelin kara iyo caano ma jiro Addis Ababa maalin hebla, taariikh hebla, saacad hebla wixii ka bilowda muddo 3 maalina. Arrinta iyada marka dad badan waxay haysteen may waalan yihiin Oromadan, tirabadnidii iyo wixii bay ku khafiifeen baa la islahaa. Laakiin maxaa dhacday? Arrinta iyada inay run noqotay. 3 beri magaalada Addis Ababa oo bay geliyeen, dukaamadiina way wada xirteen, nin walba gurigiisu seexday, biyihiisii uu meel dhigtay. Baabuurkii isku daya inuu soo galo magaalada waa la qabanaya. Waxaa leeyahay, waraa idheys, ka noqo meeshan saaxib, meeshan ka noqo, magaalada banduba kuroon idaacadda maada ka maqla, waan ka maqlay, ka noqo lale adaa badeecadaadii adigaba noqo. Saddexdaa beri kadib markay dhammaato soo noqo. Baabuurkii diida waaya socaa le orod Addis Ababa aad. 1 kilomitr markuu socdo isagii macal badeecadiisii baa dab la gelin, dab intaasoo baabuur baa ku basoxay. Markii dambe waa laisu sheegay, waxaa la yidhi rajo malaha, magaalada way haystaan. Nimankii Tigreega ahna way quusteen. Markaa Tigreegi way samreen. Markay Tigreegi markay arkeen waddanku inuu bandow ku jiro, Oromo haysto, Oromo already green light bay siiyeen, kuwa mashquulaan. Oromadu say rabtay hadda ooshaa si xora, wasiiradooda iyo kililkooda madaxdooda way caayeen, Tigreega caayeen laftigiisa. Hadda cid ay ka heebaysana Oromo awoodeedii way aragtay mudaharaadkii kadib, quwadda ay leedahay iyo populationka iyo si ay paralyze kugu. Tigreeguna cabsi buu bilaabay, durbo wadnihiisu wuxuu bilaabay inuu gariiro markuu Oromo maqlo, sababto 50 milyan hadday lugeeyaan keliya. Saad aragteen video yar oo waxaa jira hadda aan soo share gareeyey, haddaad fiirsataan, oo maaragtay Maxamed Jawaari uu soo tuuray, yani odayaashii baadiyaha joogay ee buuraha saaraa ee beeraha falanayay een siyaasad shaqo ku lahayn baa ushoodii iyo warankoodii iyagoo wata soo fadhiya, oon cidda ka cabsanayn. Wax Tigreego la joogo ma leh, wax jaajuusoo la joogo maleh. Waxaasoo dhan waa la sifeeyey, waxaasoo dhan way sifeeyeen. Imagine, yani guushu way soo dhowdahay. Yani Gambeela laftigeedu waa sidaas si lamid ah. South Sudan iyo Tigreegu way kala furteen. Kuway Tigreegu taageerayeen waa laga soo adkaaday. South Sudan waxay taageeraysaa dadkeedii oo hiili hooba la garab taagan tahay jabhaddii Gambela Movement oo la hubeynayo oo la tababarayo oo Salva Kiir. Waa la arkay Tigreegu inay yihiin faashiistayaal ku dhex jira gumaysta ah oo ku jira Geeska Afrika. Marka in laga qabto South Sudan col bay leeyihiin, Eritrea col bay leeyihiin, waxaa weeye Oromo col bay leeyihiin, Benishangul col bay leeyihiin, Amxaaro col bay leeyihiin. Hadda wax u haray male Tigree ilaa dhicid mooyaane. Marka ummadda Soomaalida ogaadayeen, fariinta aan halkan idinku sugolay waxaa weeye meel walboo joogtaan inaad u istaagtaan qadiyadiina, inaydan ul duufin maanta, inaad sabir yeelataan iyo adkaysi. Adduunku guushiyo guuldarradu waa mas'alatu sabir weeye iyo shaqo weeye iyo maaragtay midnimo weeye. Inaad isadeecdaan, mas-uuliyiintiina adeecdaan, madaxdiina adeecdaan, aad maaragtay jabhadda ONLF culayskii la saaray urur u adkaysan lahaa adduunka ma jiro. Yacni reer galbeed oo dhan Liyu booliiskana aad arkaysaan waddanka Ingiriiska sameeyey. Jabhadda ONLF Somaliland baa la dagaalay, Jabuuti baa la dagaashay, Puntland baa la dagaashay, Galmudug baa la dagaashay, Soomaaliya o dhan baa la dagaashay. Yacni intaasoo weerar baa lagu soo qaaday. Markii dambe ilaa loo adeegsaday caadaqaatayaal liita oo adiga kula nasab oo Soomaali ah. Marka walaalayaal, jabhaddaas waa jabhad birlab ah, waana jabhadda Soomaaliya 27-dii sano ee dayacnayd u noqotay derbiga ee loo soo dhaafi waayay qarankii Soomaaliya. Tigreegu inuu u gacan banaanaado oo suu yeelo waad weydeen sawir gacmeedka uu samayn jiray walaalkeen Amiin Caamir, oo yacni Tigreegii oo bambo u dhigay calankii Soomaaliyeed iyo ONLF oo gadaal isagana bambo u dhigay. Absolutely sidaa waa reality saas ahayd. ONLF mayna u saamixin Tigreegu inuu shidaal la soo baxo, muuna u saamixin inuu isfidiyo. Yacni waxay ahayd yacni ONLF ilaa paralyze uu noqdo uu jaanis waaye. Maantadana waa bu dhamaatay already. Soomaaliya ciidamay yeelatay, maamul goboleedya yeelatay, waa laga soo kabtay qabyaaladii, qabiilkii waa lasoo fahmayaa dadkii. Dowladnimo saxa lak weli maana helin. Sirdoon badan bay nagu samaysteen 27-daas sano, caadaqaatayaal badan bay samaysteen. Maamul goboleedyadoo dhan way ka cabsanayaan, sababtoo qabiilba qabiil bay ku xuuxiyaan. Soomaaliduna waa dad qabiilistayaala oo aragti gaaban. Marka nin walba ninka qabiilkiisa ee Soomaaliga laa unbu ku mashquulsan yahay, maanay Tigreeganba maarka Tigreegun ka cabsanaya, sababto Tigreegu hubkii baa yaala. Soomaaliya hub ma yaalo, xuduud wadamo kale lama la, hub meel kale kama soo gelayo. Hubka keliya yaala Tigreega haya, hubka keliya yaala Tigree baa haya. Marka nin walba wuxuu isleeyahay Tigreegan qabiilkii asnaxbeedan yaa laguu soo dhiibin. Haddaad Hawiye tahay waxaa sidii Daaroodku hub kugu soo siin. Marka adiga Tigreega maa dabada u dhaqdid isaga maarata intii Daarood intii baasuuki iyo taagiya loo keeno ku qabsan lahaa. Daaroodkuna sidaas leeg buu leeyihiin, lagaaga horumarin yaa lagaaga horumarin, yaa lagaaga horumarin wey. Laakiin yaa lagaaga horumarin waxaa ku baaba'aya qarankii Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed, cizigii Soomaaliyeed. Qof walba wuxuu geynayaa waxaad aragtay. Yani hadda madaxweyne walba oo Soomaaliyeed marka laga reebo Farmaajo, Farmaajo waa ninka keliya in ka bilaabin Addis Ababa. Dhammaan madaxdii qaranka Soomaaliyeed soo martay oo dhan ninku waa inuu maaragtay sidii Kacbadii uu tago maaragtay Addis Ababa. Addis Ababa markuu tagana laba buug baa loo dhiibaa. Buug waxaa ku qoran Soomaali Galbeed inaad wareejisay saxiix oodan weligaa Allaha. Bug kalena waxaa ku qoran Soomaaliya Etoobiya inaad la shaqaynayso oo 100% awaamirteeda u hoggaansamayso, saxiix. Hadduu labadaa diido, motionkiisa banaanka way, sababtoo ah parliamentarianka oo dhan gacantay ku hayaan. Marka qodobo kale aan raba inaan maaragtay idin yar taataafa waxay tahay warar magaalada Muqdisho naga soo gaaraya. Waxay sheegayaan guddigii loo saaray arrintii walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse in guddigii carqalad ay kala kulmayaan ra-iisul baarlamaanka Jawaari. Ra-iisul baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliyeed ma ogola runtii inay u dhaqaaqaan. Caqabaday ku hayaan guddigii, inay doodaan uma saamaxayaan, inay arrintoodii si maadaama guddi baarlamaanya inay si sharcigii muxuu ogol yahay iyo muxuu diiday inay dhahaan lama rabo. Waxaa la rabaa guddigii sidii golihii wasiirada warqadda Gabre loogu dhiibay in guddigiina la dhaho: "Waryaada dhegeysta, idinku waxbaan ka hadline, warqadan Gabre qaata, u akhriya, media ka akhriya." Oo haddan guddiga haddaan nahay waxaan isla gaaray ninkan nin Etoobiyaan buu ahaa, ninkan nin OLF argaxiso, Al-Shabaabna saaxiib buu lahaa. Marka warqadii Gabre un baa la rabaa, waana bahdil kaarkaa isaga ah. Waad kaad aragteen madaxweynehaynu jeclayn ee Farmaajo in caanihi biyaha ka daboodnay iyo malabka ee gabdhaha Soomaaliyeed u heesayeen ee meel walba looga dabaaldegay, loo ooyey, loo ilmeeyey, sharaftoodii waxaa dilay wiilkaa Kabraa, warqadii yacni dabinka ku riday. Prime ministerkeena aan jeclaynan islahayn Yurub wax kusoo bartay, qaranka Soomaaliyeed badbaadin, dowladnimadii bin kusoo celin, sharciga at least xataa ilaan sharci kitaab bar naguma dhaqaane kaa ay noo qoreen ba at least si cadaalada loo mari doonaa aan islahayn Khayre, isna waad aragteen dabinkay ku rideen. Labadiiba wuxuu ka dhigay maaragtay Gabre dad aan waxba ahayn oo isaga amarkiisa un raacaya. Marka guddi haddana baarlamaankii baa lagu socdaa, labadeeni aqal iyo Gabre wuxuu rabaa inuu tuso inayna waxba ahayn laftigooda, inay laftigooda uu gacanta ku hayo. "Anaa sayidul umuur" buu rabaa inuu dhaho, "Anigaa sayidkii Soomaalida ah, Soomaaliduna wadadaan u jeexo iyo warqadaan u qoro geesna kama maro, walaa sharci u qoran, walaa kitaab u qoran, walaa reeray yihiin midna ma aadayaan. Gabro wadada u jeexo keliya ay marayaan." Arrintaa iyadaa marka waa cabsideeda ay leedahay, welwelkeeda ay leedahay, qof walbana wuu garan doonaa, waqtigaana markhaati noo ah. Yani waan sugaynaa maalmaha naga xiga. Guddiga isaga waxaa la rabaa Gabro warqadiisu inuu akhriyo. Haddii aana guddiga isaga ay sharcigii intay baaraan, qaanuunkii dowladdu waxay ku saxnayna way saxan tahay dhihin, waxay ku khaldayna way khaldanahay dhihin, baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed waxay noqonayaan dad la haystaa oon waddan gacanta ku jirin. Arrinta iyadana aad bay noo walgelinaysaa, sababtoo ah beri ka maalin dee waxa hadduu Gabran waddan gacanta ku hayo, qof walboo Soomaaliya shariifa yacni uma taala nool. Waa arrin maaragtay aada loogu welwelo, dadkuna inay dhinacaa ka eegaan muhiim. Waxaa ah Cabdikariim wixii raba lagu xukumo, laakiin waa in qaanuunka Soomaaliya lagu xukumo. Qaanuunka wuxuu ka heluu leeyahay. Haddii madaxweyne Farmaajo iyo Khayrana sharciga ma jebiyeen mise sharci Soomaaliyeed bay raaceen oo saxa? Hadday sharciga raaceen, waa in la taageero madaxweynihi iyo prime ministerka wax walba ay sameeyeen. Haddii laakiin sharcigii ummadda u deganeyd ay jebiyeen, waa in lagula xisaabtamo, sababto danta Soomaali baa saa ku jirta. Haddayna saa noqonin, dowlad meesha ma taalo, dowlad ma taalo. Marka waxay noqonaynaa dad jeeb ugu jira nin. Marka sida Khadaafi waad garanaysaan, Carabaha iyo dhaqankoodii, dhaqanka Carabaad noqonaysaa. Taasna horumar laguma gaaro. Yacni casru jaahili baad isaga noolaan qarnigan. Reer Yurub waxay wax ku noqdeen boqorku hadduu nalka xawaaraha baabuurka uu 10 ama 5 dhaafo, waa la qabanaya, ganaaxna hoosta laga gelin, meediahana lagu daabici. Qofka caadiga waa laga yaabaa 5 hadduu dhaafo in laga cafiyo, laakiin boqorka lagama cafinayo. Boqorkii waddanka weye. Sababtan looga cafinayna waxaa weeye boqorka isagaa la rabaa sharciga inuu ilaaliyo. Isaga hadduu u hoggaansan waayo, dad kale miyay hoggaansamayaan? Waa maya. Marka madaxweyne Farmaajo, Khayre iyo ra-iisul baarlamaaniinta kale labada ah waa inay qaanuunka Soomaaliya u degan ay u hoggaansamaan arrintaa iyada. Hadday qaanuunka tixgelin waayaan, sharciga isu yahan u sheegi waayaan, waddanka Soomaaliya waa waddan la haysto, xaaladiisana waa low sahal, Ilaahayna ha u sahlo runtii. Wiilkaa Gabraa warkiisa iyo warqadiisaana ka shaqaynaysa. Midda waa qodob. Midda kaleete aan rabno maaragtay inaan ka hadla waxaa ka mid ah qodob kale. Khayre 4 sano dowlad laguma dhisi karo. Yacni shirkii uu ka qabtay cariga Maraykanka magaalada Virginia, ra-iisul wasaare Khayre war wuxuu la yimid cajiiba, yacni war qof walboo maqlay oo siyaasadda oo darosa oo nidaamka dawliga yaqaana ama aqoon leh markuu dhagaysto uu ka qalbi jabay, aadna uga xumaanayo. Ra-iisul wasaare Khayre wuxuu yidhi dowlad laguma dhisi karo sanad, 2 sano, 3 sano iyo 4 sano, taasoo burinaysa wuxuu ku howlgalay madaxweyne Farmaajo. Taasaa madaxweyne Farmaajo haddii lay doorto muddo sanada iyo 2 sano gudahooda ciidanka xoogga dalkan dhisi, sharaftii Soomaaliyeed baan soo celi. Marka ninkana wuxuu noo keenay dowlad laguma dhisi karo 4 sano.
Meesha waxaa ka cad marka inuuna iyagu ayna balaan dowladeed marka inayna wadanin baa ka cadaanaysa. Ninka saa dhahaya inuuna isagu qorshe dowladeed wadanin. Qorshaha marka dowlad Soomaaliyeed inaynan la dhisi karin waa qorshihii Gabra wey. Gabraasaa aaminsan Soomaaliya inaan dowlad loo dhisi karin, ay adag tahay. Marka Soomaalidu waa inay iska joogto, jawaasiis baa la samayn, ciidamada AMISOMtaa lasoo badbadin, kuwaasaa mushaharka loo badbadin. Dadka Soomaalida iyagu sidaas iska jir, marba ninka ninba ninku ka jaajuusan yahay waa lasii dalacsiin. Iyagu madaxweynuhu iska macuyaala iman, madaxtooyadu iska fadhin, lacagu iska cuni, Jaamacadda Carabta kasoo qeybgeli iyo United Nationka iyo shirar beenbeena iyo East Africa iyo African Union, laakiin isagu waxba gudaha kama qabanayo. Gudaha Gabra isagu shaqada ka haynaya. Gabra wuxuu samaysanaya marka ciidankiisa gafuurka duubnaa ee NISA ee afduubay Cabdikariin, kaasoo u afduubaya qof walboo shariifa oo Gabro rabo oo Soomaaliyeed. Yani Beri Yiraale afduubeen, Maxamed Dheere afduubeen magaalada Muqdisho. Maxamed Dheere oo ah nin Abgaala oo laandheera ah oo magaaladiisii jooga Muqdisho oo ciidankiisii wixiisa hay joogaya, intay Tigreegu afduubeen iyo xabsi geysteen. Marka waxaad ogaanaysaan ciidanka isaga waa ciidan Etoobiya ay samaysanayso ugu talagashay say rabto. Marka nin ka hadli karana ma laha. Marka arrintaa iyadaa yani arrin qof walbo wadinaya uu qaadan kara ma aha. Dowlad waa la dhisi karaa, waxaa lagu dhisi karaa sanad gudaheed baa lagu dhisi karaa. Soomaaliya already dadka Soomaaliya waa dad creative. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, iyadoo waqti hore ahayd, 40 sano ka hora, dadku ayna aqoontan lahayn, teknolojiyadan aqoon oolin, dadka Soomaaliya ayna qurbo saa u tegin, yaa wuxuu iskaa wax u qabsan, wax walba ku dhisnay, iskooladoo dhan, warshadihii, wax walba horumar, waddanka ugu horumarsan ee Geeska Afrikaa noqonay. Ma casrigan oo Soomaali ay adduunka oo dhan ba haysato oo adduunka oo dhan dhisaysa iyadii, yaa haddii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare saxa ay yimaadaan aanan dowlad ku dhisi karin 2 sano? Haddaydan awoodin waa laydin tusi. Anigu ma aqaana dhe, waa runtiin absolute aad baan idiin aaminsanahay. Sababta madaxweyne Farmaajona, bikulli ixtiraami, yani in la caawiyo dad masaakiina, sida khayriyu u dhaqmaya oo isbitaaladii indhafiiq buu ku jiraa, siyaasaddii iyo howlahan ugu talagalay kuma jiro. Adigana waxaad ku jirtaa NGO iyo hay-adda World Bank baan la kulmay iyo safiir hebel bank, taasoo ah shaqadaadii NGO ga ahayd iyo maaragtay shirkada iyo business. Laakiin Soomaaliya uma ibaahna arrinta. Soomaaliya waa dad dagaal sokeeya gala, waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, issoo dhoweyn, walaalayn, aqoon-yahankeedii la soo celiyo, militarigeedii la soo celiyo, laysu keeno, la dhaho maxaa naga khaldamay, xaggee khaladka ka yimid, sayna u walaalownaa, si wixii naga khaldamay aan u saxnaabay u baahan tahay. Oo odayaasha Soomaaliya o dhan magaalada Muqdisho laisugu keeno, militarigii Soomaaliyeed oo hore ee saraakiisha la soo celiyo, sirdoonkii hore la soo celiyo, qolo walba la dhaho ka tala bixiya sayn waddan ku hagaajinaa, oo media la keeno oo aan dadka la caburin, oo madaxweyne walba uu dhowro dadweynihii Soomaalida waa kuna, baarlamaankana la siiyo xuquuqda uu leeyahay. Baarlamaanka in laga hor istaago shirarka ma ah, in la banado ma ah, in ciidamo lagu handado ma ah, in la dilo ninkii fikir cabiraba ma ah, sida Saado Cali oo kaleete. Waa in baarlamaanka la siiyo xorriyaddooda qaanuunku siinayo, kaasoo ah markay wax ka shirayaan inaan loo wax hindir lagu samayn, wax usoo hor istaaga bataatanba. Laakiin arrintay dhacday oo kaleeto waa arrin faaxisho ah. Ilaa hadda guddigii la magacaabay laftigooda tii caqabadii baarlamaanku wajahay tuleeg bay wajahayaan. Marka Gabre siduu rabo ama hala yeela way ama dii kale bened baa lagu jiray, sababto Gabre isagaa jeebabka ku haysta furayaashii baawarka. Yacni hadal kaftan waxaa jira dadka Soomaaliya ee beryaan isdhex wadeen, taasoo ah in madaxweyne Farmaajo markuu Villa Soomaaliya tegey furayaashii uu ku wareeray, meel walba way xiran tahay, awey furayaa halkan, hebel baa la maqan, awey furayaa hadda, meel walba way xiran tahay baa la yidhi. Mugti hadalkaa isagaa wax ka jira. Yacni baarlamaankana sidaa camal waaye. Soomaaliya sharcigeeda oo dhan dowladnimo ma shaqeynayo, dowladnimo tallaabo looma qaadayo. Xataa haddaad aragteen madaxweynaheena markuu ciidamo soo xarig ka jarayo, ciidamadu ka jaray isaga ma dhisin, waa ciidamo wadamo ajaaniba dhiseen way tababareen. Ciidamada iyaga in adig ku difaacayaan iyo in adiga ku burburinayaan, who knows? Ciidanku waa kii adig gacantaada aad ku tababarto. Dadka Soomaaliya intii loo yeero la dhowryaade soo fadhiista, ciidan baa la raba, waa lasqoriyaa si xora. Ma jiro ciidan xora, ma jiraan. Ciidanka ciidan lasoo xolay waa kuwa alkuliistayaal dibjira, dhaqan xun, dhaqanka Soomaaliya wixii loo caado qaatayaan, wixii loo sheegana samayn, sida kuwan haddan walaalkan Cabdikariin Afduuba oo kaleeto. Ma dhahayaan ninkan muxuu yahay, yani warqad maxkamadii keen ninka askariga markii la amray la dhaho soo qabo qof. Hadda wadanka waddamada Yurub booliisku iskama soo ka aadayaan, booliisku amar buu ku socdaa, maxkamad waa inay soo amarto in ninkaa lasoo qabto. Laakiin intuu booliis kasoo yimaado nin taliyaa dhowriyaa bax ninkaa soo qabo, ma jirto waxaas. Qof walba la qabanayo waa in sharci lagu soo qabto uu jiro, dembi uu galay uu jiro, maxkamadda order ka haystaa. Qofka isagana waa inuu xuquuq u helaa advocaato, waa inuu maaragtay u helaa ehelkiisu inay soo boqdaan, xuquuqdii qofku lahaa.
Hadduuna xataa waddanku dhan oo ama Oromo yahay ama dad kaleba yahay, sida iyagu leeyihiin Soomaalida Ogaadeen yahay oo la ogola ay ka baqayaan Itoobiyaanka, xataa wuxuu xaq u leeyahay in maxkamad caadi oo process u maro. Intiiba mayna dhicin. Marka insha Allah ilaa aad yiraahdo, Soomaaliya marxalad ay maraysaa, waana marxalad aad iyo aad u adag, waana marxalad aad iyo aad u muruga badan runtii. Gabar walba iyo wiil walbana inuu ogaado looga baahan yahay, kaalintiisana qaato. Lama sii dhownaan karo. Waddamadan Yurub ma sii joogi doontaan runtii. Dad badan baa Yurub intay ka shaqaystaan isaga malayn inay sidaan weligeed ahaan doonto. Waddamadan cunsuri baa soo qabsanaya, Trump oo kalaa soo qabsanaya. Soomaalidu ma soo geli kartaa lagu dhihi, baasaboorka waa lagaa qaadan, waana lagu ceyrin. Meelaad ku noqoto haddaad layn maxaad samayn? Uu gabro kaasna inta kuu maray kaa kuu fariisto oo baasaboorka isaga haddana ku siinayo. Soo ayaan darro weyn ma aha. Marka qof walba waxaa loo baahan yahay adeerkiiba xiga iyo kan baa isxignaa inaad meel iska dhigto, sababta qofku xiga waxba kuma tarayo. Qofka qaranka Soomaaliyeed dantiisa ilaalinaya kaasaa wax ku taraya, qabiilku raba ahaado. Qofka qaranka Soomaaliyeed iyo masaalixda Soomaaliyeed iyo qawaaniinta Soomaaliyeed jebinayan waa cadowgaaga, cidduu raba ha ahaado. Marka taa iyada inaan ka wadasho, qofka muwaadinka Soomaaliyeed sharaftiisana waa in meel walba lagu ilaaliyo. Maaha keliya Soomaaliya, ma aha keliya deegaanadaas, laakiin deegaan walba oo Geeska Afrika oo qof Soomaaliyeed wax lagu yeelo waa inaan u helin, qabiilku doono ahaado, maamul gobolku doono ahaado. Sababtoo ah yani Soomaaliya keli mehe, bini aadamka oo dhanba, bini aadamka oo dhanba haddaad aragto qof bini aadam looga gardana waa inaan wada heelino oon heli hooba la garistaagno. Waana diiniyan, waana sharciyan, waana sharciyada bini aadamka oo dhan baa aqbalaya. Markaynu intaa ka tagno, Khayre shirku ku qabtay Virginia usoo noqonayaa. Khayre shirku Virginia ku qabtay wuu fashilmay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Nin walaalkeena meesha ka hadlay, wuxuuna hadalka aad baan ugu helay meeshuu geliyey hadalka. Walaalkeena hadalka meeshuu geliyey baa cajiibeed runtii, isagoo leh dowlad laguma dhisi karo sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano. Yaa walaalkeen wuxuu yidhi beenaalaa tahay. Aad baan uga helay runtii, aad baan ugu diirsaday in kaalinta afraad markuu 4 sano dowlad laguma dhisi karay inuu beenaalaa tahay yidhaahdo. Sababta ninka saa dhahay nin aqoon-yahan buu ahaa, iskamuna hadlin. Ninka isaga waxaan ka codsanayaa fariintan hadday gaadho inuu isoo siiyo emailkiisa ama telefoonkiisa si aan xiriir u wada samayno oon maaragtay aan waraysi ula yeelano. Sababtoo ah ninkaa nin aqoon-yahan ah oo garanaya inuu afar jeer markuu yiri wax dowladdu kuma dhis karo inuu beenaale yahay yuu caddeeyey. Arrintaa iyada aad iyo aad baan uga helay. Midda labaad een aada uga helay waxay tahay in dad badan oo Soomaaliyeed oo wadaniyiin ay meesha fadhiyeen kana caroodeen falkii walaalkiin Cabdikariin ugula kacay. Xaqiiqatanna waa saas weeye. Waxaa wararka kalena soo gaaraya waxay tahay ama hoolka ka dhacday ama meelo kale ka dhacday in Khayre iyo Farmaajo ay diideen wax su-aal in laga weydiiyo ninkii la dhihi jiray Qalbi Dahab. Qalbi Dahab wax su-aalana lagama weydiin karo. Marka there's something fishy. Qof madaxweyne dhan oo wadan ah oo dembi galay oo arrin xasaasi oo bulshadiisa oo dhan u taaganta oo sugayso oo ku qiimeynayso dowladdaas arkaya, laakiin le su-aasha lama weydiin karo. Yacni waa something fishy wey, waa waxaan la garan karin weye, waa wax siloon weye. Meesha inaad maaragtay adigu markaad doontana hadasho, markaad doontana aamusto umaad iman. Meesha waxaa la rabaa credibility baa lagaa rabaa. Arrin sharci baa tagaagan, dembi baad gashay baa jira. Dembiga isaga marka waa inaad caddayso waxaad u gashay, ujeedada u gacashay. Haddaadan maaragtay caddaynin, yani dadweynuhu kaa hari maayaan meel walbada istaagto. Welibana Virginia waa meel dad yar. Haddaad timaado Minneapolis waad ka caagaysaa iyo Yurubtan caadiga. Yurubtan caadiga waxaa lagaaga warsanaya sida kalluunkii, xaqiiqatan sida kalluunkii fishkii baa lagaaga warsanaya doonaa. Sharaf sida eygii baa dacsi ugula dhacaya haddaad timaado adiga Farmaajo, ilaa Cabdikariin oo xora oo nabada la arka mooyaane. Cabdikariin oo nabada, nabad maba jirta. Cabdikariin already dhaawacyo badan baa soo gaaray culus oo ah laba dhaawac oo midna lug ah midna gacana, yacni oo tacadigii loo geystay, afduubkii loo geystay iyo maarata gumaysigii loo gacangeliye ah. Warar yani say nagu soo gaarayaan aan xaqiiqdeeda iyo haddii kale dib baan ka xaqiijin doonaa. Marka walaal saasaad ogaanaysaan. In yar baynu maaragtay qac kaga siinaynaa. Solomay dhihi jirin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya baa waxay dhihi jirtay moogta in yar baan qac kaga siinaynaa. Marka heestan yarta intii biyaha la cabayo. Alabwaan Maxamuud Jango, abwaanka qaranka Soomaaliyeed, abwaanka diiday in la iibsado, abwaanka diiday in guruush yar sharaftiisii iyo tii waddankiisii uu ku gato. Meesha rag badan oo isaga la mid ah ay xaroodeen. Marka aad iyo aad baan u salaamaynaa abwaanka, taxiya oo sharaf iyo qadarin Iyo maaragtay cizi hagoogan baan hawada u marinaynaa isagii iyo abwaaniin Cabdibaadil, Cabdigacan, Heelaale, Rodaaf Janno, kooxda Hilaac, kooxda Horseed, kooxda Danab. Yani ma dhammaanayaan abwaaniintu, maasha Allah. Dhammaan qof walboo Soomaaliya oo wadaniya oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u taagan, kaasoo ku difaacaya codkiisa, afkiisa. Dirirka xaqu dirirka baxay sidee kulmigaagu waa xanaada kumadaygu waa dushaada على جنبك جنبك على جنبك. Aad aad baan maaragtay abwaaninta qaranka u salaamaya ee heesaha ku cabiray dareenkoodaas. Abwaanintu waa tusaalayaasha bulshada. Bulshadu aad inay dhegta u raaracso weye. Lagu doortaye tumaa dastuurkii qaranka iyo waanu diidnay gumaysi inaan aqballo, waanu diidnay inaan maaragtay Gabre dabadhilif u noqono, waanu diidnay inaan dalkeena qof kale u daba istaagno. Intaba waanu diidnay. Waxaanu ogolnahay qof Soomaaliyeed inuuna xukumo, hogaamiye Soomaaliyeed isku kalsoon inuuna xukumo, hogaamiye vision leh, aragti leh oo meeshuu ummadda u hoggaaminaya yaqaana inuuna xukumaan rabnaa. Ma rabno sidii qudbasiradii in madaxweyne sariirta hoosta ka gelaya iyo ra-iisul wasaare sariirta hoosta ka gelaya oo wariyaasha ka dhuumanaya. Waxaan rabnaa madaxweyne haddii la caynayo iyo haddaan la caynayninba dadka intuu hortago meesha ummadda ku wadayo siduu u samata bixinaya sheega. Madaxweyne la taliyayaal fiican leh oo maaragtay dadka aqoon saaxiibul caqliga intuu u yeero maaragtay weydiiya see ummad lagu badbaadiyaa. Soomaali waa qabiilo, waa dad iswada haysta, waa sida tiintiinkii mid walbuu ku mudaya. Kan haddaad wanaajiso mid baa ka caroon. Ummaddan sidana ee jahligana haysto een cadowgana badan dhulkan qanigana degan, saynu u kala badbaadinaa, saynu isugu soo dhaweynaa, saynu u walaalaynaa, saynu boogahan u dhaynaa. Madaxweyne la dhahaa la rabaa, madaxweynahaasoo dhinac walba gacanta soo qabta uun kala kooxayna dadka Soomaaliyeed. Marka looma baahna madaxweyne dhuunta, looma baahna madaxweyne dhaa ma hadli karo, madaxweyne mikrofoonka iga fogey dhaa looma baahna. Haddii aad microfoon rabin, haddii aad rabin dadka inaad la hadasho, gurigaaga iska joog, cidina ku yeeran mayso. Laakiin qaranka Soomaaliyeed kursiga aad ku fadhiisan. Kursiga qaranka Soomaaliyeed waxaan rabnaa nin geeya inuu yimaado, nin geeya kartideedii le, aqoonteedii le, visionkeedii le, meeshuu socdo sheexi qeexi kara. Anoo hebel hebela waa qarankaani mid halkaasaan u socdaa, waxaasaan rabaa inaan qabto. Haddii la wada sheegi karna, at least waa in laga arkaa maalin walba, wiig walba maxaa dhacaya. Anigu wax dhacaya ilaa hadda ma arko. Yacni maad aragtaan idinku wax dhacaya? Fadlan waxaan ka codsanaya walaala inaad sheegtaan. Anigu waxaan rabaa markii subax walba lasoo tooso waddan sida Soomaaliya oo kale u burbursan in madaxweynuhu uu booqdo police stationada, dadweynihii loo yeero, ardaydii loo yeero, la dhaho iskaa wax u qabso, station walba hala dayactiro, la qalabeeyo xafiiskii, computerkii, dembi baaristii, farihii, wixii oo dhan la dhigo, stationka ciidankii joogi lahaa la dejiyo, laga tago. Wiigiga labaad stationkiiba la tago, sidaa loo dhiso ciidankii taraafida, laararkii, iskaa wax qabso la dhaho, dhammaan qurba joogtii akoonto la furo, wakiilo la sameeyo. Qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed oo waddanka Soomaaliyeed raba inuu ku noolaado waxa waajibka inuu dhiibo lacag oo uu maaragtay isdiiwaan geliyo oo waddanka dib loogu dhiso. Yes, madaxweyne creative aan rabnaa, dowlad creative aa la rabaa. Laakiin maaragtay corruption iyo carab tuugsasho, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraad ma ka bixlaanaya. Sacuudi Carabiya, Imaaraad, USA maxay tahay? Annagaa ka taajirsan, annagaa ka qanisan, kalluunkeenaa nagu filan oo suuqu raadino oo shan markab, shanteeni markabe badaha lagu haysan jiray Yeman intii la keenay dib loo activate gareeyo oo suuqyada adduunka la geeyaa nagu filan. Waay aan tuugsanaynaa? Soomaaliya waa qani. 50 cagaf haddii la geliyo Shabeellada Hoose ilaa iyo maarag Jubbada Hoose, waxa ka soo baxaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ku filan. Uma baahna walaa ajani, walaa AU, walaa cid noo biisha. Laakiin hogaamiye markuu indhala yahay, amarna ku shaqaynayo, siyaasadna uuna wadan, de wax ma samayn karo, waxba ma samayn karo, wax ma qaban karo. Waana arrinta aan leenahay, qof aan geyin way kursiga Soomaaliya. Ummadda Soomaaliya waa qani, taajira, multi billionaires, waana ummad creative oo intelligent ah wey.
Umay baahna inay gaajooto, umay baahna. Hogaamiye cadaalad hadday arkaan wayna yaqaanaan, hogaamiye cadaalad hadday arkaan wada raacayaan. Farmaajo ii geeya waad weyey intii yarayd Farmaajo uu jilay inuu yahay hogaamiye fiican oo uu muujiyey qabkii Soomaalina, Soomaaliya o dhan baa raacday, min waqooyi ilaa Hargeysa, baarlamaanadii Hargeysa iyo meel walbaa looga hadlo, la yiri waan soo dhaweynaynaa Farmaajo. Taasna waxay ku muujinaysaa dadka Soomaaliyeed qofku qof walba markuu tallaabo wanaagaad u qaadana way kusiin wanaagii, markaad xumaan u qaadana xumaantay ku siinayan. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab smart ah. Ha dabaal markaa tahayna waxba inay kugu sirmaan waxoogaa oo laga yaaba, laakiin never way yaqaanaan, laakiin qofka saxda wayna garab siiyaan. Sababtaasaa Farmaajo dadkii taageeray iyo dadkii doortayba Soomaali ba ayna mayna ahayn qabiil, mayna ahayn Mareexaan. Waxaa lagu doortay inuu yahay madaxweyne ka fiican kuwii kaleete, ka hadal cad, ka yar qabweyn buu ahaa. Bilowgiina runtii aad iyo aad buu fiicnaa ilaa qadiyadan fashilisa mooyaane. Marka waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, waan ognahay xaaladan waa xaalad idinku adag, laakiin waxaa laydinka baahaya xal way, hawl idiin taalo wey, waa waran maaragtay falaar kor loo tuuro idinku soo maqan wey. Arrinta Khayre waa arrin aad u culus oo very sensitive ah, waa arrin aad u culus oo very sensitive ah. Qarannimada Soomaaliyeed, sharafta Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed intaba way taabatay. Qaabkaad u dhiilgarayseen qaab aad u khaldan buu ahaa, qaab aad u doqonnimo badan bay ahayd runtii, oo cid kale maydaan wax yeelin, walaa Cabdikariim waxba maydaan yeelin, laakiin naftiinaad yeesheen, dowladdiinaad yeesheen, dadkii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliyeed baad yeesheen, ummadda Soomaaliyeed baa waxaad kala gediseen mugdi. Yani ummaddii Soomaaliyahayd, walaalahaydii, qawaaniinteedii iyo shuruucdoodii iyo qiyamkeedii iyo systemkeedii oo dhan baad buriseen. Waana arrimaha dadku idinku nacayaan. Marka waxaa idinka baahan yahay inaad caqligiina u noqotaan, inaad rurdigiina u noqotaan, inaad dadka la tashataan, oo xataa haddaa wixii oo dhan aydan wada sixi karin, at least isku daydaan maaragtay inaad laydinka arko inay idinku jirto rajo inaad wax saxdaan ah, rajo wax inaad saxdaan. Waa ognahay wax walba Cabdikariina gacanta laga jibiyay, dhibka gaaray ma soo noqonayo, laakiin waxaa loo baahan inaad muujisaan dareena inaad waxan khaldanaa, sababtay rabtaa idinku qabsatay, wixii aydan ku soconayn. Kale madaxtooyada waxaa ka buuxa jawaasiis la dhigay oo loogu talagalay oo gabro xukumo, kuwaasoo aan qaran Soomaaliyeed marnaba inuu dhismo ogolayn. Habeenii maalin waxay u kacayaan oo u shaqaynayaan inaad fiiladii la xiraba la kala tuuro. Marka si kuwaas u yaraadaan waa in lagu dhex abuuraa dad wadaniyiina oo iyaga laftigooda la socdo xaaladooda, oo meel walba sirdoonka iyo meel walba lagu daraa dad wadaniyiin oo la socdo waxa ka dhacay oo qaranka badbaadiyey oo berri loo baxsado. Haddii laakiin meesha jawaasiis say rabaan yeelaan, meel walbay qabsanayaan. Markii meel walba qabsanaa, qaran doon Soomaaliya dib dambe uma soo kacayo insha Allah. Laakiin waxaan rajeynayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeyna ONLF iyo jabhadda Oromiya iyo ururka BFD inay Tigray ka takhalusaan, markaa Soomaalidu gabraba la waayaan waxay ugu jaajusaan. Taasaan hadda ku rajo weyna insha Allah. Ilaa duula meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajeynaynaa Addis Ababa rejiimka jooga in laga takhaluso, marka wax loo jaajuusaba la waayo fulaynimadii iyo warankii qoorta looga hayay maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed insha Allah ay halkaa laga qaado. Shacabka Soomaalida Ogaaday meel walbaad joogtaan, arrinta Cabdikariin waa inaad idiin noqoto basbaaseyn, basbaaseyn inay idin noqoto wey, waa inay idiin noqoto dhiiggiinu 100% ku tago wey. Arrinta Cabdikariin waa idin idiin noqoto qof walba inuu noqdo 1000, hal qof markaa inaad 1000 qof noqoto, hal gabar markaa inaad 1000 gabdhood noqoto. Ficilkaaga, dadaalkaaga, actionkaaga intaba waxaad qabanaysa. Maalinkii Cabdikariin la qabtay kadib ma noqon karo sidaan maalinkii ka horreeyey ahaa, sababtoo waan arkay khatarta taagan, waan arkay xadgudubka taagan, waan arkay xaqiirnimada taagan, waan arkay fulaynimada taagan, waan arkay qarankii Soomaaliyeed iyo walaalahii Soomaaliyeed meeshay joogaan ay yaalaan dhulka ah. Intaasoo dhanba waa intay ku cabsi geliso inaad marka energy badan iyo awood badan iyo sabir badan iyo dulqaad badan intaba inaad la timaado la rabaa. Kale walaalka Cabdikariin laftigiisa dadka dembiga ka galay waa inayna marna qoslin, never. Qosol dambe ma jiro, waa ballan uu Ilaahay hoosta ka xariiqan wey, hoosta ka xariiqa. Cabdikariin ragga wax yeeleeyey hortood waa loo yeeleeyey, laakiin waa la iska indhatirayey. Laakiin Cabdikariin waa wake up call wey. Cabdikariin ragga wax yeeleeyey ee mas-uuliyiinta, anuma dhahay qabiilo, sababto qabiil shaqa kuma laha. Qabiilada Soomaalida waa wada ehelkeen, waa walaalaheen. Laakiin ragga mas-uuliyiinta ee ku digtay meediyaha ama isaga shakhsiyan wax yeeleeyey ee gumaysigu u dhiibay, marna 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 inay qoslaan intay adduunka ku nool yihiin lagama yaabo. Adduunka intay joogaan ciriiri, sidii shalay uu Khayre madaxa u salaaxday isagoo hadlaya beenaale markii la yidhi, sida wiil yaroo saqiir ah ninkii saanta ku hayeen hanjabaya, sida isagoo Hitler podium saaran camal, ninkii si aadan ku hayay markii lagu yiri beenaale beenaale dhalatay naga aamus, madaxa inuu saa u salaaxo shibdhaho ilaa gabadhii Soomaaliyeed ay u geysay calanka. Calanka markii u geysay waxoogaa intuu saa yiri isagiina sii tuuray mogtahay. Yani baalashaa laga rifayaa dhiigga, sharafta iyo ciziga Qofka muwaadinka Soomaaliga wadanigu wuu ka qaalisan yahay wax walba. Manaha wax lagu qosqosli karo, mana jawaasiis liita iyo maangaab waxay la ciibsan karaan ma aha.